الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا مطرودا ولا محروما. Waxaynu sii wadanaa insha Allahu tafsiirkii Qur-aanka. Waxaynu ka qaadanaa aayadda 60aad ee Suuratu Nisaa, alam tara ila aladiina yascumuun, halkaasaynu ka qaadanaa. Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkay Nebi Maxamedow, ila aladiina, kuwii miyaadan ogeyn oo arkayn. Ru'yadan waxaa leedaha ru'yat lqalbi, marka waxay la macno tahay alam taclam, miyaadan ogeyn. Qalbigu sida uu wax u arkaa waa un cilmi. Qalbigu wuxuu og yahay baa layahdaa wuu arkaa. Ila aladiina, kuwii, yascumuuna, sheeganayay, annahum iyagu aamanuu, inay rumeeyeen, bimaa wixii unsila ilayka, lagugu soo dejiyey, iyo wamaa wixii unsila, la soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa. Ka waran nimanka kitaabkii adiga lagu soo dejiyeyna le waa rumaysanna, kii kaa horreeyeyna le waa rumaysanna, haddana yuriiduuna, doonaya, an yataxaakamuu, inay u gartagaan, inay u xukun doontaan, ila daaquuti, daaquut, waxaan Ilaahay shareecadiisii ahayn isula xukun doonanaya oo saaxir iyo wax la mid ah. Waqad umiruu, waxay ninkaa aadayaan oo xukun u doonanayaan, waqad umiruu, iyadoo la amray, an yakfuruu bihi, inay ninkaa ku gaaloobaan oo diidaan, ayay haddana isagii aadayaan. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan, lumin, baciidan, fog, lumitaan fog inuu lumiyo oo gaalnimo geeyo buu shaydaanku rabaa. Marka aayaddani waxay dhaliil u tahay waxaan xukunkii Ilaahay ahayn cidda ku kala baxasa eele inoo geeya isagoo hayna kala saareen. Waxay ku soo degtay baa la yidhaahdaa nin Yuhuudiya iyo nin munaafaqa baa xoola isku qabsaday. Dabadeedna kii munaafaqa ahaabaa wuxuu yidhi: yuhuud inoo geeya, niman yuhuuda, iyagoo hayna kala xukumeene. Yuhuudigiina wuxuu yidhi: ha inoo geey nimankaa yuhuuddee, muslimiinta inoo geey. Sababtu waxay ahayd baa layidhi, ninkan munaafaqa ahi wuxuu og yahay yuhuudda hadduu laaluush siiyo inay xukunka xaggiisa u ridayaan, markaasuu qoladaa inoo geeyay. Yuhuudiguna wuxuu og yahay muslimiintu inaanay laaluush qaadanayne cidda xaqale u jarayaan, markaasuu yidhi: maya adeer, kuwaa inoo geey. Markaasay aayaddani kusoo degtay oo daaquudka la sheegayaa waa kaa yascumuuna annahum aamanuu bimaa unsila ilayk, waxay sheeganayaan in kitaabkii lagu soo dejiyey ay rumeeyeen, waa munaafiqiinta qoladaasi. Wamaa unsila min qablika, Nebi Maxamed kuwii ka horreeyeyna waa yuhuudda. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquudna waa yuhuudiga loo gartegayo. Markaa markii sidaa laysku qabsaday ee muslimkii yidhi, munaafiqii yidhi yuhuudda inoo gee, yuhuudigiina yidhi muslimka inoo gee, oo nin weliba diiday ninka kale tiisii inuu qaato, baa waxaa lagu heshiiyey nin falalowa ama curaafaystaa ama faaliye waxaa u taqaanba kaa inoo geeba. Daaquudka la sheegayaa markaa waa ninkaas. Markaasay aayaddani soo degtay: alam tara, miyaadan arkayn, ila aladiina, kuwii, yascumuuna, sheeganayay, annahum iyagu aamanuu, inay rumeeyeen, bimaa unsila, wixii lagu soo dejiyey, ilayka, xaggaaga Nebi Maxamedow, iyo wamaa unsila, wixii la soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yataxaakamuu, inay u xukun tagaan, ila daaquuti, sixiroole, walxaal qad umiruu, iyadoo la amray, an yakfuruu bihi, inay ku gaaloobaan. Wa yuriidu shaydaanu, Shaydaankuna wuxuu doonayaa an yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan, lumitaan, baciidan, fog. Shaydaanku inuu meel xun ka tuuro ayuu doonayaa. Marka halkaas waxaa ka muuqata inaan xukun aan xukunka Ilaahay lagu kala bixi karin, sixirku inuu dee gaalnimo yahay, oo wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, waa gaalnimo, looma tegi karo. Marka ninka u taga ee rumeeya wuxuu u sheegana, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamed, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey wuu ku gaaloobay. Wa idaa goortii qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga nimankaa munaafiqiinta iyo nimankaa sheeganaya wixii adiga hortaa la soo dejiyey inay rumeeyaan ee haddana doonaya inay daaquud u tagaan, wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo tacaalow, war u kaalaya, ilaa maa wixii ansala Allaahu alla uu soo dejiyey u kaalaya, wa ila arasuuli, rasuulka u kaalaya, ra'ayta waxaad arkaysaa almunaafiqiina, munaafiqiintiioo yasuduuna leexanaya, canka xaggaaga ka leexanaya, suduudan leexasho, oo inay adiga kuusoo xukun tagaan way diidan yihiin, waa ka baydhayaan, waa ka baydhayaan qoladaas. Bal ka waran marka sidaa la yidhaahdo, waidaa qiila lahum, miyaadan arkayn Maxamedow marka lagu yidhaahdo nimankii tilmaamahooda lasoo sheegay, war xukunka Ilaahay u kaalaya, inay ka cararayaan. Marka xukunka Ilaahay waxaa diida gaal iyo munaafiq. Muslim Ilaahay xukunkiisa iyo kitaabkiisa ka cararaya oo bayr ka qaba, kaasi muslim toosan maaha. Fa kayfa, ay fa kayfa bi haaulaa, nimankaa sidee bay arrintoodu noqonaysaa sixiroolaha aadaya, idaa asaabathum, marka ay ku dhacdo, musiibatun, dhibaato, oo sababtuna ay tahay dhibaatada waxa u keenay bimaa qadamat aydiihim, waxay gacantoodu hormarsatay, uma dabadeedna jaa-uuka, way kuu imaanayaan, uma dabadeedna jaa-uuka, way kuu imaanayaan, yaxlifuuna billaahi, iyagoo Ilaahay ku dhaaranaya. Maxay u dhaaranayaan? In aradnaa, maanaan doonayn, ilaa ixsaanan, wanaag, iyo wa tawfiiqan, waafajin. Markay aayadihii kusoo degeen ayay ee ay is arkeen inay ceeboobeen ayay yimaadeen oo leeyihiin annagu sidan kamaanu wadin, niyad xunnagamay ahayn, nin ambaday halkuu aaday way ula ekoonaatay, sidanaanu danmood, annagu wanaagun baanu u jeednay, waddadii baanu ka baydhnay, tawfiiq baanu u jeednay, waana been. Markay leeyihiin in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan, waa beenteed. Ixsaanna ma doonayn, tawfiiqna may doonayn. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii yaclamu llaahu alla uu ogaa maa fii quluubihim, wax qalbiyadooda ku jira, oo markaa nacaybka iyo munaafaqnimada iyo waxa ay qalbiga ku wataan iyo diinta ay ka cararayaan iyo leexashada iyo beenta ay ku dhaaranayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yaclamu llaahu alla uu ogaa maa fii quluubihim, qalbiyada waxa kaga jira oo xanuuna, ee fa acrid canhum, iskaga jeeso. Fa acrid canhum, iskaga jeeso. Maxaa laga wadaa? Ha ciqaabin, gacan hawla tegin, waxba gacanta ha ku ciqaabin, iska daa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam nimanka munaafiqiinta isagoo og inay gaala yihiin oo cadow Ilaahay yihiin, haddana ma ciqaabi jirin, cilmigiisa kulama tacaamuli jirin, ogaanshaha uu og yahay kulama tacaamuli jirine, guudkaa waxay muujistaan baa lagula tacaamulay iyadoo xaqiiqadooda la ogyahay. Markaa fa acrid canhum, iskaga jeeso oo ha ciqaabin. Maxaadse samaynaysaa? Wacidhum, waani, waxaad ku waanisaa Ilaahay ciqaabkiisa yaanu idinku soo degin. Baj oo cabsi geli oo Ilaahay inaanu dadkooda iyo dunyadoodaba ciqaab ku soo rogin ku baj. Wacidhum, waani. Waqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, fii anfusihim, iyaga naftooda waxaad ku tidhaahdaa, Qowlan hadal baliiqan xeel dheer oo ah inay Ilaahay ka cabsadaan, inay rasuulka rumeeyaan, wacdigiiyo waciidka qaataan, diintu u taliso, iska daayaan sixiroolayaasha iyo balaayada ay ka daba wareegayaan. Waa intaas aan kusoo celino. Waidaa goortii qiila lahum lagu yidhaahdo iyaga tacaalow u kaalee ilaa maa ansala Allahu wixii Alla soo dejiyey wa ila arasuuli rasuulka u kaalaya, ra'ayta almunaafiqiina waxaad arkaysaa munaafiqiintiyo yasuduuna canka kaa leexanaya xaggaaga suduudan leexasho. Fa kayfa kuwaasi siday noqonayaan idaa asaabathum marka ay ku dhacdo musiibatun dhibaato oo bimaa qadama wixii ay hormarsatay aydiihim gacmahooda, huma dabadeedna jaa-uuka ay kuu yimaadaan yaxlifuuna billaahi iyaga oo Ilaahay ku dhaaranaya in aradnaa annagu maanaan doonayn ilaa ixsaanan wanaag iyo wa tawfiiqan waafajin mooyaane wax kale annaga nagamay ahayn. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii yaclamu Allahu alla uu ogaa maa fii quluubihim waxa qalbiga xanuun kaga jira. Fa acrid canhum iskaga jeeso, wacidhum waani, waqul lahum ku dheh fii anfusihim iyaga naftooda qowlan hadal baliiqan xeel dheer, xeel dheer oo in calayka ila albalaaq fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Wakaas waxba ha ku kakabin, laakiin waani waani. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin rasuul maanaan dirin ilaa liyudaaca in lagu adeeca mooyaane biidni illaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankii in lagu adeeco mooyaane cid kale wax kale umaanaan soo dirin. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyudaaca biidni illaah. Walow haddii annahum iyagu nimankaa munaafiqiinta ee aayadaha lagu soo sheegay id goortii dalamuu ay dulmiyeen anfusahum naftooda jaa-uuka hadday kuu imaan lahaayeen fastakfaru llaha dabeedna Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen wastakfara lahum uu u dembi dhaaf dalbi lahaa alrasuulu rasuulku, intaasi hadday dhici lahayd lawajadu llaha Ilaahay bay waxay heli lahaayeen tawaaban isagoo toobad aqbal badan oo raxiiman naxariis badan ah. Oo halkaa markaa markay dembiga galeen ee ninka falalowgaa aadeen halkay iska soo been farriimayaan ee leeyihiin in aradnaa ilaa ixsaanan tawfiiqan, hadday run iska sheegi lahaayeen oo dembiga qiran lahaayeen oo soo noqon lahaayeen Ilaahay toobadana waa u aqbali lahaa, naxariisna Ilaahay waaba siin lahaa. Oo dunuubta qofka dembigiisu marka uu dembi galo toobadda waxaa ka mid a qofku inuu ictiraafsan yahay dembigii, inuu qirsan yahay inuu khaldan yahay. Ibliis iyo Nebi Aadam laba addoonoo wan wanaagsan oo khaldamay bay ahaayeen. Maxay ku kala duwanaayeen? Midina markii uu khaldamay uu isdhiibay, wuu qirtay. Midina markii uu khaldamay mus halkanuu isku qaadayoo meel kaluu ku abraaray oo wuuba isagiiba cirka isla sii aaday. Nebi Aadan geedka waxaa la yihi walaa taqrabaa haadihi, ha taabanina. Dabadeedna fa akalaa minha, way cuneen, wuu dembaabay marka. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba caleyh. Markaasuu yidhi rabbanaa dalamnaa anfusana, Ilaahayow waan khaldamay, wuu isdhiibay. Fataaba calayhi, markaasaa Ilahay ka aqbalay. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Markuu isdhiibay waan khaldamay ayaa la yidhi lagu cafiy. Ibliis baa la yidhi maa laka anlaa takuuna maca asaajidiin iyo anlaa tasjuda limaa khalaqtu biyaday. Hadduu isna isdhiibi lahay oo odhan lahaa dalamnaa anfusana, Ilaahay waana ka toobad aqbali lahaa, waana u naxariisan lahaa. Laakiin muxuu sameeyey? Cirku isla sii aad, see ugu sujuudaa? Ana khayru minhu aslan, ana khayru minhu, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min diin. Soo ma eediisii xaggii Ilaahay buuba la aaday. Fabimaa aqwaytanii, adaa ilumiyey. Halkuu odhan lahaa qawaytu, anaa lumay, ayuu muxuu yidhi? Aqwaytanii, aqwaytanii. Ha kaa saarto dee. Markaasaa leeyay fakhruj minha fa inaka rajiim. Walidaalika adkaartii nebiga waxaa ka mid a iyo ducooyinkiisii: abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbii. Ilaahayow, abaalkaad igu leedahayna waan ogsoonahay, dembiga aan galayna waan ogsoonahay. Qofku markaa waa inuu markuu khaldamo waa inuu isdhiibaa. Haddaad iska kabiso caana ka keeni maysa. Ibliis baa iska kabiyey, wuu eeday. Munaafiqiintii baynu aragnaa, way eedeen. Miyaad Ilaahay ka dhuuman karas? Miyaad kaartayn karas? Khalaas, isdhiib, addoonkaasaa tahay. Ilaahay agtii miisaan quraanjo wax ka weyn ma tihid. Markaa isdhiib markaad khaldanto. Adigaagaa xataa macallinka ah oo iminka ardayda wax u dhigaya, haddii laba arday khaldamaan oo ma ardayna isu kaadhiibo, yidhahda: "Macallin, waan khaldamay, fasalka eed baan ka galay, adiga eed baan kaa galay, naftaada eed baan ka galay, taydii baan eed ka galay, xaal iyo apologize baan bixinayaa." Midina cirkaasa si adoo eed iyo asaraar iyo jaqjaq iyo jaafaajiro kugu sii bilaabo, maxaad samaynaysa? Miyay kuu sinaanayaan? Ardaygaa isdhiibay waxaa laga yaabaa inaad tirahdo: "Haye, soco, soo ma qirsanid?" "Haa, waan qirsana." Miyaad u noqonaysaa? Maya, u noqon. Orod. Kani muxuu yidhahdaa? U noqon maayo, maba ogole. Soo ma waa saas. Marka walow annahum iyagu id dalamuu anfusahum, markay naftooda dulmiyeen, haddii ay jaa-uuka kuu imaan lahaayeen oo markaa fastakfaruuka, dembi dhaafku weydiisan lahaayeen, dembi dhaaf Ilaahay weydiisan lahaayeen, fastakfaru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum rasuulu, rasuulkuna Ilaahay dembi dhaaf u, markaa rasuulku isaga uma dembi dhaafi karo, laakiin baryadii laga aqbalaayo Ilaahay buu u baryi lahaa: "Ilaahay u dembi dhaaf." Wastakfara lahum rasuulu lawajaduu llaha, Ilaahay bay heli lahaayeen, tawaaban, isagoo toobad aqbal badan oo raxiiman, naxariis badan. Falaa ay laysa alamru kamaa yascumuun, arrinku say iyagu sheeganayaan ma aha, oo markay ku leeyihiin kutubtaasaan rumaynay, saa maaha. Yazcumuuna annahum aamanuu bimaa, falaa, ma jirto, waxba may rumayn. Waayo hadday kaa rumeeyeen may aadeen daaquud. Wa rabbika, Rabbigaabaan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, ma rumaynaya, iimaankoodani fadhiisan maayo, iimaan noqon maayo, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukun dhigaan, fii maa wixii shajara ay ku murmaan ee muran dhex maraa, baynahum, dhexdooda. Wixii ay ku murmaan ilaa ay xukunkooda adiga kuu keenaan kumay rumayn. Uma dabadeedna laa yajiduu, aanay ka helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, dhib iyo dembi, oo mimaa kii ay dhibsadaan, qadayta, aada xukuntay, wayusallimuu, ay markaa isdhiibaan, tasliimaa, isdhiibid. Saas wixii khilaaf dhex mara markay adiga kuu keenaan, kadib markaad kala xukuntana ay naftoodii ku qanacdo oo ay isu kaa dhiibaan, markaasaa iimaankoodii la hayaa. Intay adiga indhaha kaa walinayaan iimaankoodii lama hayo, iimaan ma leh. Hadday leeyihiinna waa naaqis. Falaa ay laysa alamru kamaa yascumuun, say iyagu sheeganayaan arrintu maaha. Wa rabbika, Rabbigaa baan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukun dhigaan, fii maa shajara baynahum, Wixii muran, shajara, shujuurka iyo shajriga iyo tashaajara alqowmu iyo khilaafkaa leedahay. Markay dadku iskhilaafaan, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allahi, waa in xaggaa loo soo celiyaa, Ilaahay iyo rasuulka. Marka la isqabsado, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, maxaa ku xiga? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Waxaad isku qabataan kitaabka ku go'a. War kitaabka ma ku go'da? Haa, anna waan ku go'a, inoo geeyey. Ninkuu qadiyow qanac. War xukunka rasuulka ma ku qanacda? Waan ku qancaa. Ninkuu qadiyow qanac. Naftaadan, alaa lahu alkhalqu waalamr, abuurkaaga Allah lahaa, arrintaada iyo taladaadana isagaa leh. Indhahaagu meeshay eegayaan iyo meeshaanay eegayn Ilaahay baa ka talinaya. Dhegtaadu waxay maqlayso iyo waxaanay maqlayn Ilaahay baa xukumaya. Afkaagu wuxuu cunayo iyo waxaanu cunayn Ilaahay baa kala saaraya. Noloshaadu markaa muslim dhaba markaad tahay, nolosha taladeeda waa inaad Ilaahay iyo rasuulka u daysaa. Haddaad xaggana afku sheegto Islaam, noloshaaduna tahay jaantaa rogan, waxaan doonaan eegayaa, waxaan doonaan cunayaa, waxaan doonaan ku hadlaya, ciddaan doonaan raacaya, xoolahaan arkaan qaadaya, maxaa markaa muslim ku tahay? Ii tali macnaheedu waa maxay? Waa arrimahaygo dhan go'aan ka gaadh, sooma? Waa saas. Fii ma shajara baynahum, uma dabadeedna laa yajiduu, aanay ka helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, dhib ay dhibsadaan, mimaa qadayta. Ha ku xajiimoon diintii iyo aayadihii, ha ku xajiimoon, yaanay xarajan mimaa qadayta, wayusallimuu, markaana ay isdhiibaan, tasliiman, isdhiibid. Marka aayaddani sababu nusuulkeeda caamkaahi waxaa weeye in dadka xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku wada qancaan. Si gaara aayaddani waxay ku soo degtay baa la yidhi saxaabigii la odhan jiray Zubayr ibnu Cawaam iyo nin reer ansaareeda oo raggii Beder joogaya baa waxay isku qabsadeen biyo. Waxaa jiray biyo beerahooda waraabin jiray. Markaa beerta Zubayr baa xagga biyaha xigtay. Zubayr wuxuu sameeyaa biyaha marka ay la soo daayo, marka hore wuxuu sameeyaa beertiisa ayuu wada gaadhsiiyaa in yaroo hoose oo aan saasii ahayn. Dabadeedna ninkii ansaariga ahaa baa wuxuu ku yidhi, ha qaban biyaheeda, iska sii daa, biyuhu ha iska socdeen, ha qaban. Maasi waan qabanayaa, maxaan wax ku waraabiyaa? Markaasaa la yidhi, rasuulka inoo geey. Rasuulkii markii loo geeyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, isqi yaa Zubayr, Subayrow beertaada marka hore waraabi oo biyuhu bal ha gaadheen, ha uun cabto, markaa iska sii daa. Ninkii intaasuu qaadan waayay waraabigaas. Markaasuu yidhi, yaa rasuula Allah, an kaana bna cammik cammatik, ma in eedadaa dhashay baad saa u samaynaysa? Nebigii calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu xukunkii waxaa jira waxa la yidhahdo qade oo garsoor ah oo la kala goynayo arrinta, iyo waxa la yidhahdo sulxi. Asulxu jaa-isun bayna almuslimiin. Nebigu markuu yidhi marka hore waraabiyo, hadday saa u cabtaba sii daa biyaha, xukunkii muu ridine, sulxi iyo dhexdhexaadin buu hadalkaa u yidhi. Waxaana la yidhahdaa asulxu sayid alaxkaam. Axkaamta ka ugu sarreeya waa dadku inay la heshiisiiyo, hadday heshiimarka la kala jaro oo diintu kala saarto. Xukunku wuxuu ahaa ninkani biyaha inuu haysto Subayr ilaa iyo ay jiridaha wada gaadhayaan. Xukunku saas oo nebigu xukunkii wuu ka tegay oo wuxuu yidhi, hadday saa u cabtaba iska sii daa. Marka ninkaa ansaarigaabuu u daneeyey. Ninkii uu u daneeyey baa isagii dacweeyey oo yidhi, eedadaa baa dhashay iyo waxaan loo joogin. Markaasuu xukunkii saxdahaa u saaray.
Wuxuu ku yidhi: ixbis ilmaa xataa yarjica ila aljidr uma arsil ilmaaa ilaa jaarik. Biyaha qabo, markaasaa loo soo daayo, celi. Biyihii way soo bataaceen, soo maaha? Jiridaha ha ku noqdeen ilaa iyo jiridda meesha ha gaadhin. Marka beertaadu ka hirqato markaa sii daa. Xukunkii saxdaa kaasuu ahaa, laakiin kale wuxuu ahaa sulxi iyo heshiisiin. Heshiisiintiibuu garan waayay ninkii. Markaasaa leeyahay haddaba xukunkaasaa ku kala baxasa aayaddaasi. Markaa Subayr wuxuu odhan jiray aayaddaasi sidaasay kusoo degtay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Tafaasiirta qaar baa sidaa ku fasira, qaarna tafsiirkii horey maraanee hadda markii hore aan akrinayo in weli laga sii hadlayo nimankii xaggaa lagu soo sheegay ayay maraan. Walow haddii annaa annagu katabnaa calayhim aan korkooda ku qorno an iqtuluu anfusakum, naftiinna dila, aw amase ukhrujuu ka baxa min diyaarikum guryihiinna, maa facaluuhu may sameeyeen ilaa qaliilun minhum, in yar oo iyaga ka mida mooyaane. Aayaddan dhowr tafsiir bay u sheegaan oo waxay yidhaahdaan waa tii nimanka Yuhuudda la yidhi faqtuluu anfusakum, soo maaha? Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, toobadiinu waa inay isdishaan. Nin Caraba oo markaa dadkii muslimiinta ahaa iyo nin Yuhuudiya ayaa waxay ku murmeen, idinka isdilaa laydinku yidhi. Ninkii Yuhuudiga ahabaa wuxuu yidhi: wallaahi laqad kataba allahu calayna an iqtuluu anfusakum, annaga Ilaahay wuxuu nagu xukumay isdila, faqatalnaa anfusanaa, waa islayn, midi baanu iskala daallay iyo nabar. Markaasaa ninkii kale wuxuu yidhi: wallaahi low kutiba calayna an iqtuluu anfusakum laqatalnaa anfusana, annaguba haddii la odhan lahaa war naftiina dila, annaga waa isdili lahay. Markaasay waxaa soo degtay aayadda walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita iyo aayadahaas. Marka munaafiqiintiina waa lagu fasiri karaayo, nimanka munaafiqiinta ee muslimka iska dhigaya ee guudka ka muujisanaya, haddii la odhan lahaa naftiina dila ama guryahan iskaga baxa, in yar unbaa ka samayn lahayd. Yacni kama aha waxani hoggaansan iyo daacad iyo amar ay qaadanayaan kama aha. Intoodaa badani marka amar la siiyo maba qaateenba. Maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum, in yar unbaa ka samayn lahayd. Walow annahum haddii iyagu facaluu ay samayn lahaayeen nimanka munaafiqiintahi maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo hadday yeeli lahaayeen, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnayd, wa ashadda tahbiitan, una sugnayd sugnaanshiyahana, wa ashadda u darnayd tahbiitan xagga sugnaanshaha iyo runta iyo deganaanshaha iyo saasaa ugu fiicnayd inay waanada qaataan. Walow annahum facaluu hadday samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo oo ah Ilaahay adeeca, amarka Ilaahay ku ekaada, lakaana khayran lahum, iyadaa ugu khayr badnaan lahayd fii caajili dunyaahum wa aajili macaadihim, if iyo aakhiraba inaad Ilaahay isu dhiibto ayaa ay kuugu khayr badan noloshaada. Wa ashadda tahbiitan, xagga sugnaanshahana arrimahaagu inay sugan yihiin oo kuu toosan yihiin iyadaa kuu wanaagsan, camalkaagu sugnaado. Ilaa camalka munaafiqaaye tahbiit male, ma sugnaa. Wax badan buu qabanayaa, hadduu doono wuu daalayaa, hadhowna wuxuu noqonayaa habaa'an manhuura. Wa ashadda tahbiita. Intaa aynu ku celinaya falaa warabbika, falaa ay laysa alamru kamaa yascumuun, say sheeganayaan maahee, warabbika Rabbigaa baan ku dhaartaye, laa yu'minuuna ma rumaynayaan xataa yuxakimuuka ilaa ay kuu xukun tagaan fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda dhaca oo murana, uma dabeedna laa yajiduu aanay helin Fii anfusihim naftooda xarajan dhib mimaa qadayta, wixii aada xukuntay, oo wayusallimuu ay isdhiibaan tasliimaa, isdhiibid. Marka xukunka Ilaahay wixii laysku qabsado waa in diintu kala saartaa, oo dadka dhiigga markay isku qabsadaan, xoolo markay isku qabsadaan, furuuj iyo cirdi markay isku qabsadaan, waa in diintu u talisaa. Waxyaabahan kale oo dhan dadka ma hayn karaan. Dimuqraadiyaddu dadka ma hayn karto, liberaaliyaddu ma hayn karto, waxa la yidhaahdo wixii muxuu ahaa socialismkii, hanti wadaagu dadka ma hayn karo, xeer beegti iyo qabiile xeer dejisataa dadka ma hayn karto. Waa saas, qabiil xeer dejisataa dadka ma hayn karto. Dadka waad aragteen, Soomaalida qaar baa qabaa'ilka magta jifi iyo magweyn iyo waxbay u qaybiyaan, soo maha? Magta waxaa la odhanayaa intaa agoontaa iska leh, intaana qabiilkaa qaybsanaya. Wax yaroo jifi la yidhaahdo oo boqolka malaa 40 bay agoonta siiyaan, wax saasuu ahaa, wax saas oo kale ah. Inta kale magweyn baa la yidhaahdayo reerka qaada. Waa dulmi, waa qaax, waa qaax. Qofkii markaa aabihii dhintay aarna ma hayo oo looma qisaasin, adduunna ma hayo, tacab kama helin. Marka muddo yarba agoontii waa baahanta, faraguudkood baa la siiyey. Magtana sideedaba waad aragteen, nina hal xaragale ma soo saaro, soo ma? Nina hal xaragale ma soo saaro. Qaar ya jifidu waa 43. Ha, waa saas. Yacni shuuf, boqolkii halaad waxaa laga siinaya 43. Marka beri dhowba dadna ma hayaanoo aabahood dhimay, duunyana ma hayaan. Marka qabaa'ilkan islaynaya, dadkan iyagoo dad isu xiga misna uun eebada isku wada aasaya, sharkaasoo dhan wuxuu ka yimi axkaamta khaldan ee ummadda ku dhex nool. Dadku hadday axkaamta khaldan ay iyagu dejiyeen iska dhex saaraan oo inta Ilaahay ku ekaadaan, dadka isnecebina wuu isjeclaan lahaa, kuwa colkaayina waa heshiin lahaa, derisku way isu calool xaanaan lahaa. Waa saas. Ummadda waxaa isku dirayaa waa axkaamta baatilka, soo ma? Waa axkaamta baatilka. Qofku haddii uu diintu dadka u talinayso, dahabkaagu isagoo bannaanka yaalla ayaad masaajidka aadaysaa, soo tukanaysaa, isagoo halkii yaallo waran waad ku soo noqonaysaa. Naftaada bannaankaasaad seexanaysaa, markaasaad nabad. Waxaad ka baqdaaba un waa bahal hoose iyo halaq socda iyo tii geeridii asalka ahayd, soo ma? Laakiin marka dadku axkaam iska samaystaan, nabaddaa guurta. Nabaddu hadday guurtana dadka dhulku kuma filaano. Dhulku intuu leeyahay waad aragtay, laakiin dadka ku filaan maayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhulka oo ku sidii waaya iyo oo dhirta oo ku qarin weyduu dhiig sokeeye leeyahay. Dhulkaasi intuu leegyahay haddaad dhiig gasho ku hayn maayo. Wuxuu kugu filan yahay dhulku intaad nabad tahay ee aan godobay kula socon. Maalinta aad dhiig faraha soo darto, dhulku intaa ballaadhan ee cagahaaguba intaa ka ahaayeen ku deeqi maayo. Soomaad fahmin? Saw godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha, saw nabaddu sahaydaada aada sidata uun maaha baa la odhan jiray berigii hore. Fii maa shajara baynahum, wixii muran dhex maray. Uma dabadeedna laa yajiduu aanay helin fii anfusihim. Gabdhaha la kufsadaa ka mid a, gabadh baa la kufsanayaa, wiil yaroo jiriyaa gabadh halkanoo muslimadoo dhowr soonoo buu waddadaa ka helaya, beerkuu kaga degayaa, hadhow baa lasoo xidhayaa. Masale arrintu waa arrin qabiila, dee ha laga xaalo, war intaa qaatoo ninka iska soo daayay, intaana isagu bixin maayo, reerka guud baa laga soo qaadaya. Marka hadhow wax allaale wax ninkaa lagu sameeyey oo maanta wax kale ka celiya ma jira. Wuxuu helaa isla maalinkaa la soo daayay mid kale inuu darayo socdo, ila ninkan kuma caydhoobin. Hadduu tii hore ku caydhoobi lahaa wuxuu odhan lahaa war tana taaguma haysa, uma xanuunsan, qol baa la dejiyey hadhaca oo waxa la neecaw saa uga dhacaso, raashin baa loo keenay, ammaan buu haystaa, jirjirku saa u seexay, bahal lacagaa laga dhiibay, albaabkaa laga furay. Isla maalinkaas hadduu doona mid kale kufsanaya ya. Axyaanana iyadii baabaa la sii siinaya, waxaa leeyahay war mar ha lagu asturo balo gabadhii maanta dhan cunaha hayay baa loo soo hoynaya.
Soo masiibo maa qofkii marka waxay ahayd in la ciqaabo, inuu xanuun arko, inuu ka murugoodo, war maxaa kuu geeyey, soo saa maa? Laakiin wax allaale wax dhibu arkay ma jiro. Marka axkaamtan dadka iska dhex socota aarkaa la mida qof aan isagu wax dilin oo aabbihii wax dilin oo walaalkii wax dilin oo quraanjo afuufin ayaa gurigiisii seexan waayaya, magaaladiisii joogi waayay. Waa maxay? Reerkayagaa aana lagu leeyahay. Marka reerkaa kale waxay odhanayaan reer hebel yay u ooyaan, hebel hebel ilaashada waa inuu qaxaa. Marka mid yaroo jiriyo hadduu doono khamriilaaba mid ku tuujinaya, kaa jaamacadda ka soo socdaa la sugaya. Macallinkan jaamacadda dhigaaso isaga iyaga ma aha, jaamacadda horteeda ku suga. Soo dulmi maa? Wax allaale waxaad samaysay ma jiraan. Wiil yaroo jiriyaa gaadhiyuu reer ka dhacaya, kaagiyo halka iska yaallaa furaha lagu rogaya. Marka waxaad isaga xukuman tahay qabiil. Axkaamtan jaariga ee dulmiga ku dhisan ee dadku iska samaysteen waxay u baahan tahay in Ilaahay looga soo noqdo Ilaahay. Markaasay haddana intaa is haystaan, waataynu heblaayo xeer ka dhiganay, idinkaa jabiyey, may annagaa jabinay, maantoo dhan oo qof qof kitaabka ku ekaado, kitaabka ku ekaado asas. Uma dabadeedna laa yajiduu aanay ka helin fii anfusihim naftooda xarajan dhibsi mimaa qadayta kaad xukunta ay dhibsadaan, wayusallimuu ay markaa isdhiibaan tasliiman isdhiibid. Walow annaa haddaanu anagu katabnaa calayhim dushooda ku sharciyeyn lahayn oo ku qori lahayn an iqtuluu anfusakum naftiina dila, aw ikhrujuu min diyaarikum ama guryihiina ka baxa, maa facaluuhu may sameeyeen ilaa qaliilun minhum in yar oo iyaga ka mida mooyaane. Walow annahum facaluu hadday samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi waxa lagu waaninayo lakaana khayran lahum waa u wanaagsanaan lahayd, wa ashadda tahbiitan waana u sugnaan lahayd. Wa idan dabadeed hadday sidaa yeeli lahaayeen la aataynaahum waxaanu ka siin lahayn min ladunnaa xagga yaga, oo waanadii markay qaateen ee Ilaahay adeeceen ee ku ekaadeen arrinkiisa, hadday intaas samayn lahaayeen baa waxaa la siin lahaa ajaran cadiiman ajar weyn. Walaa hadaynaahum waxaan ku hanuunin lahayn siraatan mustaqiimaa jid toosan. Waman qofkii yudic adeeca Allaha alle warasuula rasuulka fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina kuwii la jirkooday ahaanayaan ancama allaahu calayhim Ilaahay uu u nicmeeyey oo ayo ah min annabiyiina ah nebiyo, waasidiiqiina kuwii nebiyada raacay ahaa ee afka qowlkooda iyo ficilkoodu is yeesheen, waashuhadaa'i kuwii dar alle u dhintay ahaa, waaalsaalixiina kuwii wanaagsanaa ahaa, waxasuna waa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaasi way u wanaagsanaadeen rafiiqaa wax lala saaxiibo kuwaasaa u wanaagsan. Cid aada raacdo oo aada saaxiibo iyo isku jaal noqotaan nebi baa u wanaagsan, sidiiq baa u wanaagsan, shaahid shahiid baa u wanaagsan, saalix baa u wanaagsan. Daalika arrinkaasi alfadlu waa deeq min Allaahi xag alle ka timaada. Wakafaa billaahi ay wakafa allaahu Ilaahay baana ku filan caliimaa cid wax og Ilaahay baa ku filan oo wax walba Ilaahay baa og oo intuu og yahay aan cid kale ogeyn. Wakafaa billaahi caliima. Halkaa markaa waxaa la sheegayaa waanadu qofka waanada qaataa guusha uu helayo. Xaggaa waxaynu ku soo marnay walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiitan, labo abaal oo la siinayo, noloshoo u hagaagta, adduunkoo u hagaago isu toosa iyo aakhiradoo u hagaagta, iyo ajar in la siiyo, ajar dheeraada in la siiyo, waddada in lagu hanuuniyo. Oo walaa hadaynaahum waxaa laga wadaa tawfiiqda Ilaahay inuu isagu ku duwo oo awooddiisa kugu leexiyo oo markaa meeshii saxda ahayd aada afka saartid. Hidaayada laba nooc baa loo qaybiya. Mid waxaa leeyahay hidaayatu dilaala oo waa uun qofka in waddada farta loogu fiiqoo leehdo waddadii khayrku waa kaa. Hidaayana waxaa leedahay hidaayatu tawfiiqi waalcamal oo waa in waddadii cagta loo saaro.
Markaa nebiyada iyo ciddii kaleba hidaayada ay awoodaan waa dilaalada, waa inay dadka tusaan xaqii wakaa, jannadii wataa, naartii wataa, shaydaan wataa, cadaabi wakaa, soo ma? Laakiin in cagta loo saaro awoodda ayaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inuu qofkii waddadii cagta saaro, taasi waa awooddii Ilaahay oo awoodda insaanka way ka baxsantay. Okay, marka waxaa leeyahy waidan la aataynaahum, waxaanu ka siin lahayn, min ladunnaa, xaggayaga, ajran cadiiman, ajar weyn, wala hadaynaahum, waxaanu ku hanuunin lahayn, siraatan mustaqiimaa, jid toosan. Waman yudic illaaha, kii Alle adeeca, waarasuula, rasuulka adeeca, fa ulaa'ika, kuwaasi, maca aladiina, kuwii la jirkooda weeye, ancama Allah. Waxaa isku tafsiira aayadda tidhaahdo siraada aladiina ancamta calayhim iyo aayadda kuwa loo nicmeeyey, waa afartaas. Marka lagu leeyahay siraada aladiina ancamta calayhim, afarta Ilaahay u nicmeeyey waa afartan. Maca aladiina, kuwii la jirkoodii weeye, ancama Allahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey, oo markaa min annabiyiina, nebiyo ah, waasidiiqiina, sidiiqa. Nebiga waa taqaanaa. Sidiiquna waxaa weeye man waafaqa qowluhu ficlahu, waa qofka ficilkiisa iyo afkiisa iyo uurkiisu isyeeshaan ayaa sidiiq layahay. Washuhadaa'i, iyo shuhadada ayuu la joogayaa. Wasaalixiina, dadka wan wanaagsan ayuu la joogayaa. Waxasuna, markaa saalixana waxaa leehdaa man saluxat sariiratuhu wa calaaniyatuhu, guudkaagaa muuqda ee dadku ay arkayaan iyo inta kuu qarsoonee adigiyo Ilaahay baad ogtihiina, uurkaaga iyo calooshaada waxa ku jiraan qofka ay isyeeshaan ayaa waxaa la yahdaa saalix. Marka qofka guudkan muuqda iyo uurka u qarsoonay ay kala duwan yihiin waa madmuum, diintu way caydaa, waana dhaqanka munaafiqiinta. Munaafiqu muslimiinta iyo rasuulka iyo Ilaahay iyo kutubta intaba uurka u ka necbiya, naxli buu u hayaa. Laakiin misna markaad eegto afmacaanaanta, wain yaquuluu tasmac liqowlihi, ficilka markaad aragto, salaadii bay tukanayaan, jimcihii, jamaacadii, jihaadkii, acyaaddii, dabaa'ixdii, rasuulka agtiisii, midna ka waayi maysa. Marka uurkan dadan iyo afkan waxa weeye ayaa kala jaaba. Marka saalixna kuwaasaa leehdaa, waa qofka oogadiisa iyo inta u qarsooni ay is yeeshaan. Waxasuna ulaa'ika, kuwaasaa u wanaagsanaaday, rafiiqan, cid lala saaxiibo ood isku jaar noqotaan nebi ka dhigo. Haddaad weydo kuwa kale yay ku seegin, saalix ka dhigo, rafiiq ka dhigo. Carabtu waxay tahdaa man jaalasa jaalasa, ciddaad la fadhiisataad caadadeeda yeelataa. Soo saa ma ciddaad la fadhiisataad caadadeeda yeelataa. Dad dadka caaya oo afxun haddaad la fadhiisato, marka dambe iyagaad cayda kula kaftamaysaa, hadhowna waddadii baad cagta saaraysa. Qofku dadka qaadka iyo sigaarka cunaa siduu ku bartaa qaadka iyo sigaarka? Ma maalin unbeeda warbahalkaad afka ku haysaan magicii sigaar oo waa banii dhiiba, ma maalin buu iska bilaabaa? Maya, marka hore wuu la soconayaa, qiiqay iyagu afuufeen baa afka ka gelaya, saasuu u eeganayaa. Marka dambe dabeecaddii baa qaadanaysa, dabeecaddii baa qaadanaysa, naftii baa aqbalaysa. Man jaalasa jaalasa. Walidalika nabigu calayh slat slam wuxuu yihi alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku saaxiibkii unbuu la diiya. Walihaada qofku ha iska eego qofka uu la saaxiibayo. Qofkani ha noqdo qofaad xagga khayrka isu soo jiidaan. Qof cadho qaba, qofku wuxuu qabo ku qaadsiiyaa, soomaa? Qof cadho qaba haddaad usoo gasho, waxa uu qabo ku qaadsiinaya. Markaa dadka inta wanaagsan kala soco, inta wanaagsan kala saaxiib. Waxasuna ulaaika rafiiqa. Dalika alfadlu min Allah, taasi waa deeq Ilaahay. Wakafaa billahi caliimaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayo, khuduu, qaata, Xidrakum, digtiinna qaata, digtoonaada oo digtoonidiinna iska qaba, waa jihaadkii. Fanfiruu, u hinqada jihaadka, hubaatin, iyagoo idinkoo kooxa kooxa, raaba raabo, idinkoo kale ah, oo halkaa kooxi marayso, oo halkaa kooxi marayso, oo halkaa midi marayso, jihaadka u kaca. Aw amase infiruu, u hinqada, jamiican, idinkoo nin muggiiya, hal mar rasuulkii iyo saxaabadii iyo intii oo dhan idinkoo hal mar jaanta isla haya ku dareera. Labadu waa idiin furan inaad xeelad dagaal markay idinla noqoto inaad iskooxaysaan, war qolay xaggaa ka gal oo buurtaa kala wareega, qolay halkan ka mara bohoshaa dhanjeexa, qolay halkan waddadaa u baqa carara, dabadeedna dagaalku saa ku dhaco. Hubaat yacni kooxa kooxo, raaba raabaa, aw amase jamiican, hal mar idinkoo iswato higilkiina ku dareera. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, khuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiinna. Gaal sidiisaba ka digtoonow, ama dagaal ha ahaata ama nabadba haydin ahaatay. Fanfiruu, marka hinqada oo ku kaca dagaalka, hubaatin, idinkoo kooxa oo raaba raabaa, aw amase infiruu, u kaca dagaalka, jamiican, idinkoo nin muggiyo. Wa ina minkum, waxaa idinka mid ah oo tiradiinna iyo idinla joogo idinla socda, laman mid layubadi'anna, dib isu dhigaya, dib isu dhigaya, mid dib isu dhigaya oo jihaadka marka la aado isagu dib isu dhigayo aan soo kacayn. Fa in asaabatkum, hadday idinku dhacdo, musiibatun, dhib, oo maalintaa dagaalka intaad gashaan laydinka golroonaado, ila waxaa la yidhi xambaaradu waa iskaga dhacdaa wiil xiniinyalehe, haddii maalintaa idinkii muslimkaa laydin legdo, qaala, wuxuu odhanayaa: qad ancama allaahu calay, wille Ilaahay ii nicme, id lam akun macahum, maan ahayn iyaga, shahiidan, mid la joog. Maa sha Allah, mar haddaanan anigu maanta joogin oo raggii jabay ee duunyada iyo dadkaba lagaa hadhay aanan ku jirin, ancama allaahu calay, alla ii roonaa. Walain asaabakum, hadduu idinku dhaco, fadlun, deeq oo min Allaahi, xag Alla ka timi, oo intaa idinku limaysataan oo guulaysataan aad dad iyo duunyaba soo heshaan, waxaad dishaan iyo waxaad qafaalataan iyo waxaad xoola gacan kusoo dhigtaanba, layaquulanna, wuxuu odhanayaa, kaan lam takun, sidii inaanay ahayn, baynakum, idinka iyo wa baynahu isaga, mawaddatun, wax kalgacayl, ayuu wuxuu odhanaya: yaa laytani, hoogaye, kuntu macahum, alla maan la joogo oo markaa fa afuusa, aan guulaysto, fawsan cadiimaa, guul. Markaa maalintaa uu murugoonayo ee uu leeyahay, maalintaa uu leeyahay allamaan idinla joogo, ma aha inuu ku farxay muslimiinta guusheedu le maasha Allah, war maanta muslimiintii nimanka waa ku durduriyeen, ma aha. Wuxuu u murugoonayaa waa xoolaha, ma aha guusha, ma aha gaalada dulowday, ma aha islaamka cisoobay, ma aha niyadda dhisanta, intaa midna maaha. Waa xoolaha gaaladaa ee maalinkaa la helay ayuu wuxuu leeyahay: war maanta meesha maxaa kaa qadiyey? Haddaad adiguna joogi lahayd, geelaa gaaladu ay haysato baad gunta ka soo rujin lahayd adiguna. Fa afuusa fawsan cadiimaa. Falyuqaatil, haddaba ha ku dagaalameen, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, aladiina kuwii yashruuna, bedelanayay, alxayaata addunyaa, noloshii adduunyo, bilaakhirati, aakhire ku bedelanayay. Dadka intay adduunkii ka tageen aakhiro doortay. Shiraaga waxaa laga wadaa ikhtiyaar, doorasho. Nimanka adduun iyo aakhire intay sidaa isu barbardhigeen aakhiradooda doortay, kuwaa la jihaata. Waman yuqaatil, qofka ku dagaalama, fii sabiili illaahi, jid Ilaahay, fa yuqtal, oo markaa la dilo, aw amase yaqlib, sarreeya, fasawfa nu'tiihi, dib baanu ka siin doonaa, ajran cadiimaa, ajar weyn baa dib laga siinaya. Maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyay oo khuduu xidrakum, digtoonidiina qaba, fanfiruu, ku kaca dagaalka, hubaatin, idinkoo raaba raabaa, aw infiruu, ama u kaca, jamiican, idinkoo isku duuban. Wa ina minkum, waxaa ka mida, laman la yubadi'anna, mid dib isu dhigaya, xaaladuu qiimaynaya.
Fain asaabatkum musiibatun, dhib hadduu idin helo, qaala wuxuu leeyahy: qad ancama Allahu calaya, alla ii roonaa, id lam akun macahum shahiidan, mar haddaanan la joogin. Walain asaabakum fadlun min Allah, haddii deeq alla idin ku dhacdo oo aad maanta idinku libaysataanna, layaquulanna wuxuu leeyahay kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda, sidaydaan kalgacayl ba isu hayn baa wuxuu leeyahay yaa laytanii, shallaytee, kuntu macahum, maan la joogo oo markaa fa afuusa, aan ku soo guulaysto, fawsan cadiima, guul weyn. Falyuqaatil, haddaba ha dagaalameen, fii sabiili illaahi, xaqa Ilaahay ha ku dagaalameen, aladiina kuwii yashruuna ku bedelanayay alxayaata addunyaa bilaakhira, adduunyada nimankii aakhiro siistay ee aakhirada doortay diintaa ha ku dagaalameen. Waman yuqaatil fii sabiili illaahi, jid alle ninkii ku dagaalama oo markaa fa yuqtal la dilo, diinta kama mid ahaa waan jihaadayaayoo diintaan u dhimanayaa, isla anigaana isdilaya. Qofka shahiidkaahi waa qofka cadowgu dilo, waa qofka cadowgu dilo, ma aha qof isaga isjarjaraya o iskidfaya. Waman yuqaatil fii sabiili illahi, ninka jid Ilaahay ku dagaalama oo markaa fa yuqtil la dilo, aw amase yaqlib isagu sarreeya oo libaystaa, fasawfa nu'tiihi, dambaytaanu siin doonaa, ajran cadiimaa, ajar weyn. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
Cayncayn weeye cunnadu, cabbitaankuna sidoo kale. Caafimaad ku cagtuugo, codsigaaga soo daa. Waa baastiyo bariis iyo hilibko bustekiya. Dhanka kale waa ugali, jabati, canjeelo Soomaali, canjeelo Etoobiyaan uu Etoobiyaan samaynayo iyo canjeelo mayay. Haddii marti aanad huraynin hal markaa dul timaado, ama hanadkii curadkaagu qur-aanka dhammeeyo, ama aad u ducaynay, ama xaflado iyo aroosyo aad leedahay, Alhidaaya Restaurant and Cafe waxay ku diyaarisay adeeg hufan. Waa cunadii dhaqankeennu cambuuladu u horrayso, sarreenkii, masagadii ama hadhuudhkii hadba saad u taqaano, macsaradii, subagii sixinta ahaa iyo saliiddii saytuunka. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay ku diyaarisay hilibka noocyadiisa kala duwan: hilibka geela, hilibka adhicadka, hilibka idaha oo si gaara loo diyaariyey, iyo hilibka kalluunka iyo digaaga. Dhanka kale ha ilaawin caloolaydii kirish oo mirish ayaa iyadana lagu diyaariyey. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay ku diyaaristay cuntadii fududayd: shawaarmadii, chickenkii, burgerkii, jabati rollkii, chipiskii iyo chips masala. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara muufadii oo markaa la dubay, macsaradeedii, mooskeedii iyo suqaarkiiba. Waa dhanka cabitaanada ee caanihii geelu u horeeyo, caano lo'aad, milkshake, cananaaskii, babay, avocado, qare, passion iyo mushakalkii oon meesha ka maqnay. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay u diyaarisay dadka la nool xanuunada gaarka ah sida sonkorta, dhiigkarka, cholesterolka, cunno ku habboon caafimaadkooda. Rag waa shaah, dumarna waa sheeko. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxay kuu diyaarisay shaaha noocyadiisa kala duwan: shaahii caanaha geela, caanaha lo'da, jaya daawa, shaahii huruudda, kii bigayska iyo kafeega noocyadiisa kala duwan. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxa ay furan tahay 24-ka saacadood. Intaa waxaa dheer, xilli allaale iyo xilliga aad u baahato oo lagugu keenayo adeegaaga halka aad joogto. Alhidaaya Restaurant and Cafe waxay ku taallaa kasoo horjeedka masjidka Alhidaaya ee xaafadda Islii, Jam Street. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarada kaaga muuqda shaashadda.